Kulanti wacan wanaagsan idinlahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba istarag maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaafkii ugu adkaa oo haatan ka dhex qaraxay maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxa ayse soo tarayso in dhammaanba ballanqaadyadii iyo sidoo kaleeto qodobadii ay ku heshiiyeen Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay haatan ka soo laabteen waxyaabo aad u tiro badan. Waxaana haatan kulan uu ka dhacayaa magaalada Garowe, kaasi oo iskugu imaanayaan maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha sida weyn la iskugu haysto? Warkeena ayaan idinku faahfaahin doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Dhanka kalena, isbuucii aynu soo dhaafnay waxaa muddo xileedkiisii loo kordhiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Arrintaasi ay ka hor imaadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulka Jubbaland oo iyagu ku tilmaamay in muddo kararsiga halka sane ee baarlamaanku ay carabaabeen ay daba socoto 4 sano oo si xooga uu ku qaadan rabo Axmed Maxamed Islaam. Waana arrinta inta badan maamul goboleedyada ay haatan iskugu shirayaan ama shirkoodu ooga dhacayo magaalada Garowe, taasi oo uga arrinsanayaan sidii ay haatan xidhiidhka ugu jari lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana 4 sano iyo wixii ayaga la qumanaado ay halkaasi ugu dhawaaqi lahaayeen. Dhanka kalena, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa iyagana walaaca ka muujinayo in hantidooda iyo weliba maalkoodii haatan ay u gacan galeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliya oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegay in naftooda iyo maalkoodaba ay khatar ku jiraan tan iyo intii lasoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay walaaca ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed, taasi ay ka qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay xalaalaystaan naftooda iyo weliba maalkooda? Warkeena ayaanu ku eegi doonaa, waxaana idinla wadaagi doonaa caddaymo iyo weliba sidoo kaleeto muuqaalo ay iska soo duubeen qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa u safray waddanka dibaddiisa. Maalmihii ugu dambeysana waxaa soo baxayey in madaxdii Soomaaliyeed ee haatan wadankii oo abaaro iyo weliba musiibooyin ay ka jiraan in ay safare ka dhammaan layihiin, safaradaasi ay ku kala bixinayaan qarasho aad u tiro badan, kuwaasi ay ku aadayaan wadamada dibaddood. Guud ahaan wadanka Soomaaliya waxaa ka jirto abaar baahsan, waxaana la arkaya wadamo aad u tiro badan oo malaayiin dollar ku deeqayo, ay ka mid yihiin Sacuudiga, Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba Midowga Yurub, wadanka Ingiriiska iyo Maraykanka, kuwaasi oo malaayiin lacaga ugu deeqay sidii loo badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa in madaxdii ay ka micilaadahay damaashaad iyo weliba tabashleysi iyo weliba shirar aan waxba ugu jirin danta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka abaaruhu ay saameeyeen, kuwaasi oo intooda badan la daaladhacaya duruufo nololeed oo aad u adag. Xafiiska CIA da ay ku leedahay dalka Turkigana waxa uu tallaabo adag ka qaaday ganacsatada dalkaasi Turkiga. Xafiiska hay-adda CIA da Maraykanka ee ku yaalo dalka Turkiga ayaa si adag uga hor imaaday ama ugu hanjabayba ganacsatada dalkaasi, waxaana maalmihii ugu dambeysayba Maraykanku uu ku raad joogay ganacsatada dalalka ay sida weyn ay ugu lug leeyihiin ama xidhiidhka ula leeyihiin ay ka mid yihiin Turkiga iyo dhammaanba caalamka, kuwaasi oo ay ka mamnuucayaan in ganacsatada wadamadaasi ay xidhiidh ganacsi la samaystaan wadanka Ruushka oo ay saaran tahay cunaqabatayn aad u weyn. Qodobada dambe ee wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadanka Itoobiya iyo dagaalada meesha la kala marayo, iyadoo weliba xooga TPLF ay maalmihii ugu dambeysayba lagu eedeynayey in ay ciidamo ka socda Soomaaliya ay halkaasi ku taakulaynayaan ama ay awood siinayaan. Shalayto waxaa soo baxday fadeexad weyn oo la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo u dirto xooga TPLF. Isbuucii lasoo dhaafay dalka Masar waxa ay ciidamo aad u tiro badan kasoo dejiyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadani ayaa iyagana noqonaya kuwo ayagana taakulayn doona ama garab siin doono xooga TPLF oo dagaal adag kula jiro dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kaleeto isbuucyadii lasoo dhaafay soo baxayey dhaliilo loo jeedinaya dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo ciidamo aad u tiro badan ku daabulayey deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Gedo, oo iyagu haatan ay ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dalka Itoobiya ay ku sugan yihiin. Ciidamadani ayaa la sheegay inay ku hortegayaan ciidan kasta oo Masar iyo Suudaan ay kasoo dejiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba gaashaanka u daray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay diraysaa ciidamo ka garab dagaalami doono xooga TPLF. Dowladda federaalka Itoobiya bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in haddii arrintaasi dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato in ay kala kulmi doonto Cawaaqixumo aad u xun. Guud ahaan waxaan ayadana soo qaadan doonaa dagaalada TPLF iyo Itoobiya meesha ay kala marayaan, walow xooga TPLF ay sheegeen inay qabsadeen inta badan deegaanka Canfarta. Gobolka Wolo oo dhaca xuduudda deegaanka Axmaarada iyo weliba kan Tigreega ayaa haatan ayadana ay soo baxayaan in xooga TPLF ay qabsadeen qaybo badan oo goboladaasi ka mid a. Guud ahaan qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkaynu kusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay barnaamijka, like saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto oo sii share garee sifa u gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Haddii aynu ku bilowno, khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayey dhaliilo iyo eedo ay dowladdu u jeedinayso qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ayagu muddoxiloodkoodina ku darsaday, haatanna rabo in ay sii kordhistaan oo boobaan doorashadii iyo sidoo kaleeto hanaankii isbedel ee ka jiray maamul goboleedyada qaar. Waxaan ogeyn in bishii aynu soo dhaafnay baarlamaanka Koonfur Galbeed ay muddoxileedkii u kordhiyeen Cabdicasiis Laftagareen oo asagu noqonaya ama doorashadiisu ay dhici doonto 2023-ka sanada soo socota dhammaadkeeda. Laakiin arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay isku dayday in ay xaliso, islamarkaana maamul goboleedyada ay ka dhaadhiciso in uu yahay hanaanka dalka Soomaaliya ka jiro mid federalism, islamarkaana maamul goboleedyada laftirkooda aysan muddoxileedkooda ku darsan karin oo arrintaasi ay keeni karto firaaq dastuuriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isbuucii lasoo dhaafay waxa uu tegey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Halkaasi waxa uu kula kulmay maamulka Puntland oo dhaliilo iyo weliba eedo weyn u jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay wax u maarayso, ay ka mid tahay soo doorashadii ra-iisul wasaaraha iyo weliba magacaabista golaha wasiirada oo gebi ahaanba aysan ku qanacsanayn maamul goboleedada intooda badan. Madaxweynaha dhammaanba dhaliilihii iyo sidoo kaleeto tabashooyinkii Puntland ay qabeen waa uu qanciyey, laakiin waxaad moodaa in Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo intuu soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna soo laabtay magaalada Muqdisho in ay wax isbedeleen, arrintaasi oo haatan iyada laftirkeeda ay khilaaf ka dhalatay sidii ama qaabkii ay ku heshiiyeen madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan la filayaa in maamul goboleedyada qaarkood, afar ka mid a oo ay ka mid tahay Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, in ay shir deg dega ku yeelanayaan magaalada Garowe oo ay ga arrinsanayaan la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay dhaliilsan yihiin maamul goboleedyada intooda badan magacaabistii ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada laftirkooda oo ay si weyn u dhaliilsan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto ay ka hor imaadeen madaxweynaha oo magacaabay ergooyin tiro badan, kuwaasi oo u dhigma wasiiro weliba ka awood badan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la maareyn layahay, islamarkaana ilaa iyo xilligan laga heshiin layahay qaabkii loo maarayn lahaa ama loo jidayn lahaa lacagaha deeqaha ee dowladuhu ay bixinayaan ee laga hortegayo abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka. Horey wararkeenni hore waxaa inugu sheegnay in ay jiraan khilaaf ka dhashay ergeyga gaarka ee abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in ay loonsadeen lacaga malaayiina, kuwaasi oo ay bixiyeen wadamada iskutaga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba deeqbixiyaasha caalamka, kuwaasi oo lacaga aad u tiro badan oo malaayiin doolara ku bixinayay sidii loo badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin lacagahaasi intooda badan waxa ay galeen jaab dadleeya. Waxaa sidoo kaleeto isbuucii lasoo dhaafay iyadana fadeexad la yaab leh ka dhex qarxday ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagu ay haatan isku gacan dhaafeen sidii loo maarayn lahaa konteenaro gaarayay 95 konteenar oo markab u waday, kuwaasi oo ka imaaday wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta oo la rabay in gargaarkaasi iyo shixnadaasi la gaarsiiyo ummadda abaaruhu ay saameeyeen. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi waa ay suurtogeli weyday, waxaana la arkayey in ergeyga gaarka uu sheegay in konteenarka, yacni markabkaasi u waday konteenaro gaadhaya wax ka yar 45 konteenar. Ra-iisul wasaaraha oo ka hor hadlayey golihiisa wasiirada ayaa sheegay in arrintaasi asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isku maandhaafeen 95-ta konteenar, haddii aan la keeninna ay wax badan ay bedelmayaan. Khilaafkaasi waa la xaliyey oo ergeyga gaarka gebi ahaanba shaqadii waa laga joojiyey, maadaama shaqada uu si kumeel gaada uu hayay. Haatan waxaa la hoosgeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo laftarkiisu aan saa uga fogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana ay yihiin isku mabda, Ahaana wasaaradihii iyo sidoo kaleeto xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore raggii wax dhacay ee lacagaha iyo sidoo kaleeto hantida aadka u tirada badan ee shacbiga Soomaaliyeed ay lahaayeen raggii ka macaashay ka mid ahaa ayaa haatan si toosa loogu wareejiyey hantidaasi. Waxaana ay kasoo horjeedaan oo dhammaanba maamul goboleedyada afartani ay ka soo horjeedaan Wasiir Fiqi sababta loo hoosgeeyey mucaawinada iyo sidoo kaleeto deeqahan ay bixinayaan wadamada reer galbeedka iyo dhammaanba wadamada deeqbixiyaasha Soomaaliya, kuwaasi oo ayagu haatan la rabay in lagu maareeyo loogana hortago abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka. Guud ahaana khilaafku arrintaasi ayaad moodaa inta badan inuu salka ku hayo. Ta kaleeto, qodobadii Puntland ay hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ahaa in uu xaliyo tabashooyinka ay qabaan Puntland, ay ka mid tahay in gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha la cuno oo ra-iisul wasaare cusub lasoo doorto, kaasi oo ka imaanaya dhanka Puntland. Laakiin arrintaasi madaxweynaha waxa uu codsaday in la siiyo 6 bilood, maadaama xukuumadda uu haatan soo magacaabay soo dhisid kale xukuumadeedna ay qaadanayso waqti. Guud ahaan waxaan la ogeyn muduxileedka ra-iisul wasaarahan uu sii joogi doono dalka. Waxaana idinku soo gudbin doonaa faahfaahinno dheeraada wararkeena warkan xigo. Dhanka kalena, maamulka Puntland waxaa iyadana hareysay fadeexad la yaab loo ka dhalatay muddo kororsigii uu samaystay Axmed Maxamed Islaan, kuwaasi oo ay ka hor imaadeen dhammaanba siyaasiyiinta iyo weliba saamileyda siyaasadeed ee kasoo jeedo dhanka Jubbaland, kuwaasi oo Axmed Maxamed Islaan ku eedeeyey inuu haatan u tafaxayday sidii uu usii joogi lahaa 4 sano oo fresh. Arrintaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore duulistii hawada oo asagu si kulul u dhaliilay Axmed Maxamed Islaan qaabka wax u wado. Waxaa warbaahintu ay weydiisay wasiirka, maxaa ku jaban in aad halkan sane la shaqaysaan Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana aad la xoreysaan deegaamada ay ka maqan yihiin, ka maqan Jubbaland, sifo markaasi ay wadanka uga dhacdo doorasho fresh? Waxa uu sheegay in Axmed Maxamed Islaan ayn jirin cid la shaqayn karto, islamarkaana dhibaato uu ku yahay ummadda reer Jubbaland. Waxaan ognahay Axmed Maxamed Islaan inuu rabo inuu sii joogo in ka badan inta uu haatan rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddankaas sii xukumo. Guud ahaan ayadana arrintaasi waxaa ka dhalatay hadalhayn badan oo ay qabaan dadka reer Jubbaland, kuwaasi oo ayagu si kulul u dhaliilaya qaabka uu wax u wado Axmed Maxamed Islaan. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa iyadana fadeexad la yaab loo ka dhalatay weeraradii joogtada ee ururka Al-Shabaab ay ku hayeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan lagu hadla galay saraakiil iyo weliba rag mas-uuliyiin ah oo dowladda xilal sarsare ka hayo. Arrintaasi waxaa ayagana walaac ka muujiya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in ay dhibaato ay had iyo jeerba ay wajahayaan. Arrintaasi oo ay ogol leeyihiin weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat iyo weliba weeraro kaleeto oo lagu toogtay mas-uuliyiin iyo weliba rag taajiriin ah oo ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana ay haatan ganacsatadu walaacooda uu yahay maadaama ururkii Al-Shabaab ay haatan dowladdii soo rogtay in canshuur aan la siin karin ururka argagixisada Al-Shabaab, dowladdiina aysan difaacaynin, haatanna saraakiil ay u imaanayaan kuwaasi oo ka socda dhanka ciidamada Soomaaliya, islamarkaana lacaga u qaadayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in maalkooda iyo weliba naftoodaba ay khatar ku jiraan, maadaama ciidamadii iyo sidoo kale ururkii Al-Shabaab aan haatan la kala saari karin, arrintaasina ay keeni karto in guud ahaanba ay haatan naftoodu ay khatar ku jirto. Qaar ka mid a ganacsatadii iyo sidoo kale siyaasiyiintii la soo shaqeeyey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagu walaacaasi qaba, maadaama dowladdu ay haatan si toosa u bartilmaameedsanayso raggii taajiriintaha ee lacagaha iyo weliba dhaqaalaha ku bixinayay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ognahay qaar ka mid a in ayba haatan waddanka iskaga tageen, kuwaasi oo shaki weyn uu soo wajahay kadib markii ay arkeen saaxiibadood oo lagu tooganayo dariiqyada magaalada Muqdisho, qaarkoodna hantidoodaba la xalaalaysanayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in ay jiraan saraakiil iyo weliba siyaasiyiin la shaqaysa ama ka midaba ururka argixisada Al-Shabaab in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan tahay, taasina ay sababi karta in guud ahaanba amniga magaalada Muqdisho uu gacanta ka baxo. Hotel Xayaat oo ay ku dhimatay tiro ka badan 100 qof ayaa haatan waxaa iyadana ay ka soo baxaysa faahfaahimo dheeraada, kuwaasi oo ay ku lug yeelanayaan dhibaatadii halkaasi ka dhacday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu ku jiro taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta oo haatan loo magacaabay xilkaasi, islamarkaana ahaa xabsi guri tan iyo intii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Siyaasiyiintan iyo weliba ganacsatadan ayaa qaba ama wajahayaba culays aad u weyn, waxaana ay haatan ay si weyn u dhaliilayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqiyo iyo weliba codsiyo ay u dirsadeen, kuwaasi oo ku wajahnaa in la kala bedelo siyaasiyiinta aandhehe saraakiisha ciidamada iyo weliba dadka ayagu ay ka shakisan yihiin oo ay si toosa ugu caddeeyeen inay la shaqeeyaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Laakiin arrintaasi waxba kama aysan qabanin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna dalka Itoobiya waxaa iyadana la isku hayaa xaalad aad u adag oo ka dhalatay tan iyo markii dagaalkii ugu dambeeyey ay soo qaadeen ururka TPLF, kuwaasi oo ay dagaalo ay ka wadeen sanadii aynu soo dhaafnay 2021-dii. Haatanna ay si toosa dagaalku u bilowday bishan gudaheeda Agasta 2022-da. Waxa ay xabad joojintu ay taagnayd muddo gaaraysa 5 bilood, laakiin gebi ahaanba xabad joojintan waxaa jebiyey, sida dowladda Itoobiya ay sheegayso, xooga TPLF, kuwaasi oo tacadi iyo weliba dhibaatooyin ka geysanaya gudaha dalka Itoobiya. Waxay dowladda federaalka Itoobiya ay soo saartay bayaan arrintaasi ay kaga hadlayso, waxaana ay sheegtay in dowladda aan dhehe ciidamada xooga TPLF ay geysteen xasuuq iyo weliba gumaad, kuwaasi oo ka dhacay dhanka Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada iyo Tigreega xuduudooda gobolka Wolo, oo haatan xooga TPLF intiisa badan ay gacanta u gashay. Xooga TPLF bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay jiraan maamul goboleedyo ka badinayo yani ama ka dheeraynayo xawaarahooda ay ka mid tahay maamul goboleedka Canfarta, Soomaalida iyo weliba Axmaarada, kuwaasi oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ay ugu tegi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaan ogeyn dowladdeegaanka Soomaalida in ay sheegeen in xooga TPLF xasuuqa iyo gobodfadlada ay ka wado gobolka Wolo inay joojiso sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kalena ay halkaasi ciidamo dheeraada ay u diri doonto. Laakiin arrintaasi afhayeenka xooga TPLF oo ka hadlay ayaa sheegay in dowladdeegaanka Soomaalida uu xawaarihiisa ka dheeraynayo, oon ognahay in Canfartii ay u taag leeyihiin, haatanna TPLF ay faraha la soo gelayaan. Arrintaasi waxa uu sheegay in ay dherbaaxa kulul ay kala kulmi doonaan cid kasta oo soo faragelisa dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa iyadana soo baxaysay shalayto warar la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay ciidamo u dirayso xooga TPLF, kuwaasi oo xoojinaya. Waxaan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in dalka Masar ay ciidamo aad u tiro badan ay keeneen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la rabo in laga horgooyo dalka Itoobiya. Laakiin ciidamada dalka Itoobiya ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya intiisa badan. Waxaana ogeyn saraakiil iyo weliba saraakiil ku-xigeenno inay kusoo laalaaban yihiin Puntland, Jubbaland, Hiiraan iyo weliba gobolka Koonfur Galbeed iyo weliba Somaliland, halkaasi oo ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo military. Ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dalka Itoobiya ayaa ku sugan magaalada Dolow ee gobolka Gedo iyo weliba magaalada Baydhabo. Garoomada halkaasina ayaga ayaa gacanta ku hayo. Dowladda Soomaaliya in ay ciidamo u dirto halkaasi waxaa uga munaasabsan in ciidamada ay dirayso ay kula dagaalanto xooga Al-Shabaab iyo weliba Daacish oo haatan dagaalo iyo weliba weeraro joogtaa ku hayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha wararkaas wixii kasoo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Haatanna CIA da Maraykanka xafiiska ay ku leedahay dalka Turkiga ayaa maanta digniin la yaab la u diray ganacsatada dalkaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xidhiidh ganacsi la leeyihiin waddanka Ruushka oo cunaqabatayn ay ku soo rogeen wadamada Yurub iyo weliba waddanka Maraykanka. Arrintaasi ayaana looga digay dhammaanba ganacsatada Turkiga ee ka shaqaysata dhismaha iyo weliba maalgashiga kaleeto, waxaana ay sheegeen haddii arrintaasi lagu helo ganacsada walba oo lagu helo in uu la kulmi doono cawaaqib xumo, islamarkaana hantidiisa loo gacangelin doono dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Turkiga. Hanjabaadan ay dirayaan wadamada Maraykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka ayaa maalmihii ugu dambeysay oo kusoo badanayay dhammaanba ganacsatada adduunka. Guud ahaan qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Intaan warkan warkacii ku kulmi doonana waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.